Tan iyo intii wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed iclaamiyey wakhtiga qabashada ciyaaraha gobolada Somaliland oo loo asteeyey inay dhacaan 28-ka bisha 10aad ee aynu ku jirno, waxaa diyaargarow xoogan laga dareemayaa xulka gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey tobabar garoonka dhexdiisa ah iyo weliba dooxooyinka Togdheer iyo Beerwaday.
9, 10, 1, 2, 3, 4.
Ciyaartoyda xulka gobolka Togdheer ayaa ah kuwo taya ahaan, kubad ahaan laga dareemayo isku duubni, wadajir iyo isfahan midaysan, waana xul awoodiisa leh. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi iyo tababaraha xulka gobolka Togdheer Siciid Cumar Cabdulle Xiirey ayaa sheegay in xulkani yahay kuwo laga rajo qabo inay soo hooyaan guulo la taaban karo, waxaana ay ka codsadeen qurbajoogta, ganacsatada iyo dadweynaha kale ee gobolka Togdheer inay taageeraan xulkan.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda oo maanta barnaamijkii ciyaaraha gobolada ka dhameeyey sidii loo qaban lahaa, aniguna aad aragtaan aan u diyaar garoobayno. Waxaa isagana la-aantii aan la ilaawi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaranka Somaliland oo isaguna isku xidhay dhalinyaradii qaranka Somaliland sidii ay hore u socon lahaayeen. Maanta halkan kusoo gudbinayna haddaan hay isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Maanta ciyaartooyga gobolka waad aragtaan, gobolka maanta hormuudkiisii waa isku xidhay, lug baa lagu soo xulay. Maanta 20 ciyaartoo ayaa halkan noogu alamiteynaya. 20-ka ciyaartoo waxaanu doonaynaa siday u socdaan inaan garoonkii weynaa ee qaranka Somaliland ee Hargeysa aanu gelin doono. Baaskina waa noo diyaar, orodadu waa noo diyaar.
Mahadsantiin. Waxaa noo socda tababarkii xulka gobolka Togdheer maalintii lixaad. Halkaasaan ugu diyaar garoobayno ciyaaraha ka dhici doona caasimadda Hargeysa, annagoo isku duuban oo aad iyo aad u diyaar garowno, rajo fiicanna qabna. Marka waxaan rajaynaynaa dadweynaha dibad iyo gudaba inay waxna soo taraan oo dee ciyaartooyga soo dhiirigeliyaan.
Qaar ka mida ciyaartoyda gobolka Togdheer u matelaya koobka gobolada Somaliland oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay waxay sanadkan rajo wanaagsan u muujiyeen taageerayaasha gobolka, iyagoo u ballan qaaday inay soo hoyn doonaan koobka.
Kolley wallaahi alxamdulilah, aad baan dee isugu wada dubannahay dhammaantayo. Markan insha Allah waxaan rajeynaynaa markii Togdheer inuu noqdo sanadkan. Dhammaan waxaan u sheegayaa taageerayaasha gobolka Togdheer guda iyo dibadba in xilku hal mid yahay.
Koley sanadkanna saansaanka saan u arko waa sanadkii gobolka Togdheer bulshadiisu ay farxi lahayd. Mahadna waxa iskale dhammaan ciddiina soo garab qabatay.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa gobolka Togdheer inuu sanadkan koobka gobolada soo qaado.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu tiimkaygii anagu aan guul la taaban karo aan kasoo hoyno goolka koobka gobolada.
Xulka gobolka Togdheer ayaa awood weyn ku lahaa koobka gobolada Somaliland, isagoo lagu naanaysi jiray Baraasiisha Somaliland, walow sanadadii u dambeeyey la tabayay kaalintoodii. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.